Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa mahadsan yahay, taariikh cusub ayuu bilaabay. Soomaaliya oo dhan ayaase sanadkan taariikh cusub ay ka wada samaysantay. Madaxweyne doorta lama labaad lama doortaa la dhihi jiray, waa la beeniyey. Guddoomiye, maxaan ku irahdaa, golo shacab ama muxuu ahay aqalka golaha sarena waa markii labaad, aqalka sarena waa markii labaad ooba doorasho ay galaane lama doorto, qof hore loo doorto la dhihi jiray, sanadkan waa la beeniyey. Meeshii marka waxaa jooga odayaal nabadoonna ah, xoogaa lagu tuhmayey in ay waayo aragnimo iyo kufaadhac badan oo hore ay qabeen oo ay markaan bal muxuu ahaay aanay toosi doonaan. Waxaana laga filaya Allaha naga keeno, laakiin la'aantiin ma samayn karno waxaa naga filaysaan. Haddaydan adinku nala qaban keligeen kuma filnin, mana samayn karno. Laakiin Ilaahay idankiis annagu waa dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa isqabqabsiga inaan yarayno. Waxaa la tiigsanayaa inta ugu badan oo suurtagalka ana in la gaaro muddadaas kooban oo maxaan ku idhahdaye 4ta sano ah ee nohortaada. Khibradda iyo waayo aragnimada aan u leenahay, waxyaabihii aan ku soo dhibtoonnay ee dadka qaarkiis waxaa la yidhahdaa nimaa maalin ka hadlayay, insha Allah waa mahadsantahay, waa wada jecelahay. Nin baa maalin dhaweed kaftamaya, wuxuu yidhi xildhibaanadii doorashadii markay socotay, xildhibaanada markii la yidhaha xaggee u socotaa? Aniga haa, Dhuusamaree baan u socdaa, Jowharaan u socdaa, Garow baan u socdaa, xoog badan oo Beydha baan u socdaa, Kismaayo yaa u socda, cod xoog badan yaa ay ku lahaayeen. Kuwii soo waayey iskaba dhaaf, kuwii soo haray markay soo noqdeen xaggee ka timideen haddii la yidhaha anigaa Beydhabaan ka imiday, cod khafiif oo tacbaan tacbaan ah ayagoo leh ayay soo noqdeen. Aliyo dadkii codka waaweyn muxuu ku hadlayay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa, waxaa keenayna xoogaa dheeraashada waa mugii, dhib kale ma ahayn, xoogaa geed waa nagu dheeraatay. Waxaan rajaynaynaa markaan soo socda doorasho waktigeedu soo koobmo oo muddo kooban oon lagu tacbaanin, lagu tabarbeelin dhacda, kii calafkiisa ama gabadhii calafkeeda Ilaahay ka dhigana ay qaadato, kii kalena asigoo aan aad u dhibtoonin wax badanna aanay ka bixin oo tartiib reerkiisa kusoo noqdo, sanadka dambe usii diyaargarooba haddii ala yidhaahdo. Maanta sida akhyaartii iga horreysay iyo xidhiiryahaba ay u sheegeen, waxaan soo gunaanay shirkii ugu horreeyey ee madasha golaha hadhoo wadatashiga qaran. Waxaan rabnaa, waxaana dilay wax walba gadaal ha laga soo bilaabo iyo waa markii ugu horreysay. Waxaan leenahay annaga waa ka ducaysanay, waa markii ugu horreysay. Wixii soo socday aan wadaynaa, wixii naga horreeyey maxaan ku ihahday xukuumaddii iyo dowladda, xukuumadda meesha kasii baxaysa iyo dowladdii hore, madaxdii hore ay soo qabteen, wixii noo qabsoomayna waa ku duldhisaynaa, waa soconaynaa. Wixii noo qabsoomi waaye oo sida loo qabto si ka roon oo loo qaban kara ay jirtayna, oo ama si uun loogu qaban waayo ama loo fahmi waayo, sidii ka rooneed ee dadku ay tabayeen ayaan ka shaqayn doonaa in loo qabto haddii ala yidhaah. Laakiin waa wadaynaa. Shalay iyo maanta waxaa lasoo bandhigay 27-kii May heshiiskii ahaay lifaaqyadii ay wateen oo loo diyaariyey dowladda imaan doonto, waxaan ha qabato kow, laba, saddex ha qabato. Wixii ha qabata la yidhi aan soo qaadnay, waa isla eegnay inaan qabanay inaan maanta shirkii shalay maanta waxaan commitment inaan ballan qaadayno wixii lagu ballamay ee horay dowladda soo socota ha loo daayo ha qabatee la yidhi meeshoodii inaan ka dhaqaajinayno, wixii hore u qabsoomayna aan kusii duulisayno, laanna waxaasi waxay ku salaysnaayeen wax soo qabsoomay ayay kusii salaysnaayeen in meesha laga wado. Waan wadaynaa haddii aan la yidhaahdo, halkeedii aan ka wadaynaa, xowli dheeraan ku wadaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Baarlamaanka weligiisna waa lagu soo xama jiray, welina waa lagu xantaa. Waxaa la yidhaha xildhibaanada baarlamaanka qawaaniinta, guddoomiye Cabdi Xaashi Khayr Alaasi halkan wuxuu ka lahaa, waxaa noo ballanay qawaaniinta Dalka iyo dowladnimada habe cawo dhaweyto oo qoladii loo mahad celinayay doorashooyinka soo qabtan wataan dhahay, dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun. Haddii aanu labadaas ay aan la dhinac maro, wax kalaa laga shaqeeyaa, dowladnimo lagama shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka, marka waxaa la yidhaha qaanuun kastoo dalkan ka jira waa ka sarreeyaan. Qaanuunka ma ilaaliyaan, dastuurka ma dhowraan, xeer hoosaadka ay ku heshiiyeen ayago ay samaystaanna ma dhowraan. Xeer hoosaadka meeqa saaca baarlamaanka oo shaqadiisa bilaabataa ku qoran, meeqaa la yimaadaa? Meesha ugu horeyso basiga oo sahlan oo horta laga jibiyey xeer hoosaadka, ciddii jibisay maxaa laga filayaa qawaaniinta kale iyo dastuurkana? Xeer hoosaadka adinkuu idiin gaaraya, adinkaa ku heshiiseen saan aan u shaqayna waayo. Marka asiga sidii aan u shaqayna aan dhahna aan noo weyn wax ka horta sanadka waxaan idinka filaynaa subaxdii 1 saac iyo bar, 2 saac ugu dambaysaan aniga xafiiska ballanta ugu horeyso oo shaqo 2 saac subaxdii aan leeyahay, subax kasta oon exception lahayn, 2 saac subaxnimo shaqada ballanta ugu horeyso shaqo yaan leeyahay. Waxaan rabnaa dowladnimada iyo nidaamka inaan ku soo celino. Horta waxa sida adduunyada u dhaqantay inaan u dhaqanaan rabnaa. Dowladaan rabnaa inaan noqono, soo maaha? Waaba nahay inaan xoojino dowladnimadeenna. Annaga keligeen ma adduunyada dowlad ka ah ama dowlad ka raadinayno. Caalamku siduu dowladnimada ugu dhaqmo iyo dhaqanka dowladnimo ee standardka caalamka jiro waa inaan raacnaa. 1 saac subaxdii shaqada hala galay ahayd, duruufaa jiro, jidadkaa ciriiri ah, xaggaa laga waxeeya 2 saac. Laakiin 2 saac qofkii joogi waaye, xafiiskiisa fadhi waaye, shaqa diyaar u ahaan waaye, qof shaqa diyaar u ah maaha. Baarlamaanka guddoonka maanta aan iswarsanayn weli meelihii hore in laga yimaad guddoonka xataa akhyaarta waa ku adkaatayoo 2 saac waa ku adkaatay. Waxay dhaheen 3 saaca annaga baarlamaanka shaqadiisa bilaabayna. Baarlamaanka shaqadiisa goormuu bilaabanaya? Waxay dhaheen 3 saacaan baarlamaanka shaqadiisa bilaabayna. Bas ayadaa barakaysan, laakiin 3 saac koora buuxo baarlamaanka ma la heli karaa si shaqadiisa ay u toosto? Guddoonka waxaan ka codsaday, adinkana idinka codsanaya, haddaadan adiga isxakamayn cid ku xakamayn karta ma laha. Attendancega baarlamaanka in waqti loo yeelo. Attendancega goormuu bilaabana, goormuu dhammaana? Saacaddaas haddii la gaado warqadaha attendancega in la xereeyo. Xildhibaankii kabacdi yimid ahla wasahlan, waa macna badan yahay, shaqadiisa qabsado, laakiin wuu maqnaa maalintaas, waana on the record. Iskuul miya, fasal miya, kan miya? War waxa nidaam loo raaca aan lahayn, haddii qof walba qalbigiisa ka socon tago, nimayaa weligeen dowlad noqon mayno iyo gabdhayow, weligeen dowlad ma noqonayno. Inaan dowlad noqonaanan rabnaa. Billah calaykum aan ilaalino. Intaasaan cawada codsiga iigu weyn waxay tahay dhaqanka dowladnimada aan ilaalino. Waxa aan ku heshiina annagoo nala khasbayn oo aan qora madaxa nalooga hayn ayaa akhyaartii berigii joogtayna dastuurkan soo ansixisay, qawaaniintana aan ansixinay. Maanta fursadaa noo furan, dastuurkan wax ma ka qaldan yihiin? Haddaan fursada hayna aan bedelno, aan bedelno. Aayado Qur'aan oo munazal maaha, ra'yay ahayday la keena 12 sano ka hor. Maanta haddii waxyaaba qaarkood aanay naga anficin, fursadaan haynaa, laakiin wixii aanan bedelaynin waa fiican yihiin waayo macnaheeda sida ay yihiin aan ugu dhaqanno. Walaalayaalow, mar kale iyo mar kale isqaba mayno, isna khilaafi mayno, iskana hor imaamayno, iskuna dhici mayno haddii wixii aan ku heshiinay aan dhaqan gelino. Soomaalida ma heshiin weydo. Dad Soomaalida meel isku tagay, gacmaha isku taagtaagay, soo kala tegay weli lama arag inta badan, anigu kulli ma xasuusto. Laakiin markay soo heshiiyaan, wixii lagu soo heshiiyey in la dhaqan geliyo waxay tahay badda mugeed ah oon la gaari karin. Wixii aan ku heshiinay inaan ku dhaqanno waayo. Waxaa heshiisyada aan galno siyaasadeeda ka mid a, qawaaniintaa ka mid a, dastuurkaa ka mid a, dhammaan waa heshiis dadaa kusoo heshiiyey. Aniga ma joogin maalinta lagu soo heshiinaya, in badanoo adinkeedi kamidana maydaan joogin, laakiin waa lagu soo heshiiyey. Haddii la bedelayo, sida loo bedelaya meeshaasay ku qoran tahay, aan bedelno. Xaqaan u leeyahay inaan baarlamaanka dhex istaago wala qaadno hebelna waa khalad, mana applicable kumaha dalkan iyo mujtamacan, dastuurkana qodobkaasi muxuu ahay nalama jaan qaadi karo.
Mooshinaan wadnaa ama barnaamijaan wadnaa, waxaa la bedelo. Haddii lagugu raaco bedel, haddii lagugu raaci waayo layidhaha may raalli ahwna aqbal. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale mar kale baarlamaanka sharafta leh inaan meelahaas aan waddooyinkaas aan isku dayno inaan marno. Shaqada baarlamaanka, shaqada dowladnimada hala waqtiyeeyo. Annaga kolleyba xukuumadda imaan doonto iyo golaha fulintan Ilaahay idankiis aan mas'uul ka nahay. Dad badan xilka waa looga qaaday saacadihii shaqada ilaali waaye, waad maqli doontaan haddii aan la yidhaah. Ninkii saacadda xafiiska la ilaalinayey la imaanayay ilaalin waaye, ee kutubkii uu ku dhaartay gacanta saaray xurmayn waaye, xushmayn waaye, oo muxuu ahay abutacalisey iyo dacaasho oo suuqa Bakaaraha yaanyo ku gado kunka shilina laga soo qaaday ee asiga mishaarka looga dhigay ka nixi waaye, turi waaye, ee dalkan wuxuu xaq ku leeyahay intuu da'daa la soo ekaanayay dhowri waaye. Sabab loo dhowra asna ma jirto, sabab loo dhowra asna ma jirto. Mar kale arrintaas aad iyo aad ayay dhab nooga tahay. Yaanan laysku dhibsanin, yaanan laysku xumaanin. Reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax yowna noqonin ama yayna noqonin qofka intaa kasoo bixi waaye, yay noqonin berri. Xildhibaanada sharafta oo tuulana annagaana loo dan leeyahay, haddaan nahay reer qurac annagaana loo dan leeyahay dhahayo yaanu arkin. War qofkan maxaa ka hadlaysa saalisa, maxaa lagu haystaa? Waa taas, waa qodob. Waxaa kaloo halkan laga sheegay laba mushkilaa ummaddeena haysato. Mid waa abaaraha. Abaaruhu waa dabiici, ama la yidhaha cimilada isbedeshaa keenta ama qadar Rabbi waayaan dhahno, waa taagan yihin, waa joogaan, ma celin karno, roob ma soo de'in karno. Laakiin maanta madaxweyneyaasha warbixinadii ayna siiya waxaa ka mid ah deegaanada qaarkood dadkii ayaga oo kici waayo, dhaqaaqi waayo, baabuur inta lasoo saaray in magaalooyinka qaarkood lasoo dhigay oo lagu soo daadiyey, tacbaan ah, qalfoof noqday. Yacni waa maxay? Abaartii iyo gaajadii abaarta ka timiday macaluulay u gudubtay. Waana waxa aan ku cilidhaaminayno lahayd, waryaanay macaluul u gudbina, aan wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Dadkeennu kuma baraarugsana weli xaaladda inay sidaas tahay, laakiin xaaladdu waa sidaas dhabtaa ay jirta, wayna soo socotaa weli. Sanadkan abaartan abaarihii hore maxay kaga xun tahay? Cunto la'aan caama oo adduunka oo dhammaha soo socoto, cunto la'aan caam ah oo adduunka oo dhammaha soo socoto. Ciyowba waxa bilowday dalba inuu yidhaha wax soo saarkayga aniga ii kayda bis, waa ma iibinayo. Mid galley kaydsada iyo mid qamadi kaydsada iyo mid bariis kaydsada, xataa saliiddii wax lagu karsanayay kuwii soo saaray xataa waxay bilaabeen inay kaydsadaan, ay yidhahdaan ma dhoofinayno. Cabsida yani caalamka uu galay markii la waayey muxuu ahaay qamadigii ka imaanayey Ukraine iyo Russia, markii la waayey oo adduunyada inta dadka inta ugu badan oo quudisa ay ahaayeen. Annaga Soomaaliya marka waxaa noo dheer dhulaan leenahay, beeraan leenahay, waxbaan tacbo karna, ma tacbo karno. Maalin dhaweyd walaalayaal Baydhabaan tegey aniga madaxweyne Cabdicasiis, waa israacnay, xerada waxaan tagnay dadka soo barakacay. Dadkii aan warwaraysanay, waa soo dhegeysanay, waa aragnay. Qoys ka mid ahaan waraysanay, hooyo Soomaaliyeedaan warsanay. Ii waran, ma fiican tahay? Nabad waaye. Haye, xoola maxaa lahayd? Xoola ma lahaydeen? Waa lahayn, waa dhammaadeen waay. Haye, annaga geel ma lahayn, ari iyo lo aan lahayn, ariga iyo lodiina waa dhammaadeen. Haye, laakiin beeraan lahayn, beertii weliba beri dhaweyd roob yaraa ku da'ay. Markaan tacbi maagnay, nimankii Shabaaba nabadiidka waxayna dhaheen beesaa bixinaysiin, beertiisaa u tacabtiin, beesaa laydinka rabaa. Maxaan dhahdaa ani beesa ma haystaan leedahay, ma tacbays yaamba isku qaadan, beertaa dhex istaaginaa lay dhahay. Waxay dhahdeen marka haddii xataa lagu ogolaado beesada inta dhiibto beerta aad tacabto, wixii ka soo baxa nus ayagaa qaadanaa, nusaa kuu soo haraa. Waa raadiso ciidan, waa tuuro. Waxaa la yidhahda war nuskiina mugaan tacbo, wixii soo baxa nuskiinana qaata, nuska soo haroon aniga leeyahayna beesada haddaad iga rabtaan ka goosta ee beerta ii ogolaada aan tacbe. Waa la ii diiday dhah. Waxa cunana guriga nooma yaallaan, beesa ma haysano.
Waa ku khasboonaaday dhahda inaan soo baxo inta imaado. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda hooyadaas markaa fiirsa, waxaa dareemay qof qab leh, karaamo leh, oo aan jeclayn inay timaado meesha IDP inay noqoto aan jeclayn, laakiin lagu khasbay. Waxaan qof gabadhaasi hooyadaas haddii la awoodo meesheeda wax in loogu geeyo, baabuur inta xoogaa cuntaa loo saaro meesheeda lagu geeyo, waa joogi laheed, beertana waa tacbi laheed, iyadana waa isquudi laheed, dad kalena waa quudi laheed. Laakiin dadka waxa haysta waa waxaas: beeraha ma tacbi kartaan, beesana siiya. Marka hadhow tacabtid, beerta soo baxda, haddaa goy tagtid, beese kaloo aa lagaa rabaa. Markaad soo goysid badarka soo baxa, nusaa lagaa rabaa. Meelaha qaarna warbixinadaana waxaa waaye in dadka intay tirakoobeen dadka lacag laga qaado waayo. Culimada iyo dadka diinta faafsan macnaheedu maxay tahay taas? Muslim ma ihid, gaalaad tahay, jisya lagaa rabaa, cashuurta gaalada lagaa qaadaa lagaa rabaa waayo. Qofkii xoolihiisiyaa laga qaada, laga cashuuro, beertii waa laga cashuuro. Meelaha qaarkood madaxiisa la qoysku meeqa cunug ka koobmaa? Shan cunug, mid intaasaa laga rabaa, shantiina qoyska ka kooban in la yiraa. Meelaha qaarkood war nimankii maalin walba maalinta ka dambaysa waxay usii siibanayaan sidiisii ka arxadan. Qofkaas Soomaaliga ee muwaadinka ee saas la yeelayo, intaan inta fadhidoon aniga ugu odaysanaya dadkay kutubka gacanta u saareen waayo dantooda inaan ka shaqaynayno. Dadkaan kutubka Qur-aanka ah aan gacanta u saarnay waayo, saasaa lagu hayaa. Mid waa kan dhimanayo, mid waa tan soo carartay ee maxaan ku yidhahdaa IDP degan. Markaasaa weli maxaa noogu darnay inta lasoo wacaa la yidhi, hooyo, murtadiintii maa u tagtay? Wiilkeedu Shabaab jiraa dhahayo. Hooyadaas hadda maalintaas nala hadlaysmeen, laakiin hooyooyin kalaa lagu yiri, hooyo, adiga murtadiintii maa u tagtay? Dadka aan la macaamilaynaa oo abaarta dabiiciga nooga daran kuwaas waay. Xildhibaanada waxaan rabaa qabanqaabo iyo dadaalaan ku jirnaa Ilaahay idankiisa. Aan u diyaar garowno xildhibaan kasta deegaankiisa inuu aadi doono si nimankaas ummadda looga celiyo. Haddaa ku dhimatana, haddaa dhima lahayd waddada Maka Mukarama adoo maraayba qarax baa ku dhima lahayd. Adoo degaankaagii joogo oo dadkaadii dhex taagan oo cadow haysta ka kicinayo oo wixii aad u dhaaratay iyo kutubka aad u dhaaratay fulinayo, haddaad ku dhimataa macnay leedahay. Baar cafeteria adoo fadhiyo oo maxaa wadaa qoslaayo kafee cabaya haddii lagu qarxiyo, laakiin macno kaley leedahay iyadana. Fursaddaas waa soo socotaa, qof walba ha u diyaar garoob haddii la yidhaha nimankan cadowgaa inaan dalka qabo. Waxba kale kama fikiri karno, dhaqaale kama adduunyada waxay dhaqaala siinaynaa, dib u dhiskaan qabanaynaa, waddooyinkaan dhisaynaa, kana maxaa wadda dhisay? Balcadaa la gaarsiinaya, waddadii waa tara jidkii taagan tahay waa la dhisilaya. Afgooye in oo lugta koowaad oo wadda dhismada la gaarsiiyaa banaankeeda waxay qaadatay dhowr sanay qaadatay. Dalkan waxba lagama qaban karo. Lacag kasta wax kastoo lagu siiyo ama aad adiguba abuurato waxba ka heli kartid. Dadkeedii kuwa kalena maadaama baabuurtii mucaawada meelaha tegi weysa, dadka waxaa la yidhi beesaha la siiyo. Qoys kasta shan qoys inta iska dhigaa, qolo walba ay saddex muxuu ahay $80 ama 70 ama $100 u dhacay. Qoyskii 300, 400, $500 soo gelay bishii. Beer ma aadaayo, beer ma tacbaayo qoyskaas. Xataa haddii biri laga qaado, haddaan duruufo kale la abuurin dadka xataa, yani waxaa la abuuray dependency syndrome, waa af qalad lagu yiraa ku tiirsanaansho dadkeenna. Xataa dalka aan madaxdii mas-uulka ka nahay ee naloo doortay ee aan u dhaarno dalkaas waa iyo dadkaas. Walaalayaalow, aniga adinka ay doorateen, adinka oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalayo ayaa ay doorateen. Waa dhaartay, odayna waa ahay, waa iga dhab inaan muxuu ahay dadkan intii karaankayga aan ka shaqeeya in laga dulqaado waxaas. Waana degdegsanaya weliba. Waa degdegsanahay kulama aan sii daahnaba qof Soomaaliya sii dhimanayo, qof Soomaaliya karaamadiisu ay sii dumaysaa.
Midaa xuduudka kasii gudbayo oo cararayo. Madaxweyne muxuu ahay Axmed Madoobe wuxuu sheegayay dadaa inta qaxeena waxay maageen xuduudda inay ka gudbaan, xeryaha qaxootiga Kenya aadaan, xuduuddaa laga soo celiyey. Dad kale ma qaabili karno, raalli ahaada, waa la soo celiyey, xuduuddaa laga soo celiyey. Maxaa loo soo celiyey? Maku doodi karna, lianna 30 sano kahor kuwii tagayaa weli aan soo celin laanahay oo meesha inta ku dhalay kusii dhalay, haddana ku dhalay, saddex fac afar fac kusii gaaro waayo. Waa soo noqdeen, Kismaayo soo dhoobteen, Baydhabo, Kismaayo, Dhobley, Gaalkacyo, yacni Dhobley aan dhihina, waxaan leeyahay Doolow, meelaha concentrationska aan caadiga ahayn oo maxaan ku idhahdaye dadka IDP da ay joogaan, magaalo kastana waa joogaan, ama xeraha ku jiro ama reer qaraabadiisa ha ku tiirsanaado oo ha dul deganaaday. Gabadhaas aan ka hadlayay iyo dadka koonfurtan jiraay, haddii Shabaab laga dulkiciyo, roobna Ilaahay keeno, waa tacbanayaan, dibay u tacbanayaan, xoolihiina waa coodanayaan. Famaa baala kuwa aanan beer lahayn, xoolihiina ay dhaafeen, dhulkooda dhulka ay ku nool yihiin aanan beer ka tacbamin, laga aqoon, wixii riyihii iyo arigii iyo ama lo yar hadday haysteen ay dhaaftay. Waa soo baxeen soo maha, magaalay soo galeen. No reason haddii barwaaqo kasta xataa ay dhacday meel u noqdo ma qabo, afar riyaado ilmaha oo u maasha xataa ma qabo. So demographigii waa isbedelaa marka magaalooyinkii habnololeedkiini miyiga ahay waa soo yaraanayaa, magaaladii aan kusoo wada dhamaanayna yaan imaanayna. Hir baa maruu imaanaa, kuwii abaar kasta magaalada soo galaya dhacdaa waa joogaan, kuwo kalaa kusoo darsoomay. Noloshii miyiga way soo baaba'ee, nolosha miyiga way soo baaba'dana nolosha magaaladu ma saamixi karto deg degaas inay u liqdo dadkaas maxaan ku irahdaa imaanayo. Marka magaalooyinkeynuna ma qurxoonaanayaan ayagana. Calaa kulli xaal, taas waa arrin dhaleed. Waxaan rabaa walaalayaalo, dalkii shaqow laga rabaa, waan dhahnay 32 sano waqti dheer waay. Ragga meeshaan fadhiya, gabdhaha meeshaan fadhiya, in badan oo kamid ah ma ayan dhalan, ma arag dowlad Soomaaliyeed oo function si proper u function garaynaysa, ma arag weli. Maantana mas-uuliyadday wax ka wadaagi waayaan, waqti dheer waayo. Kuweynii dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa soo arkayna waa sii soconnaa, exitkii meeshii laga sii baxayaan joognaa. War kuwa entryga ka soo galay maanta ee hadda soo galay saaxada siyaasadda iyo mas-uuliyadda iyo dareenka soo doontayow, inaan idin kaalmayno oo sanooyinka soo socda, 30-ka sanoo dambe soo socdood siyaasadda ku jiri doontaan, gabdho iyo wiilal yaw qaarkiin, inaan hadda idinla qaabaynaan rabnaa. Na kaalmeeya, na kaalmeeya oo deg deg weliba noo kaalmeeya. Noolaato, noolaato, waa mahadsanta ilkacaas, waa mahadsanta xildhibaan. Marka waxaan rabnaa taas waa intaas, waa ila tegay warka waxa igu jiray oo aan rabay inaan idinla wadaagana waa badnaayeen, qaaraan uu sii daaya, qaar kale markaan dibna. Waxaa iigu muhiimsanayd oo aan rabaa warkayga ugu dabamari inaan ugu dambeeya rabo waxa way tahay, waa idiin mahad celinayaa 100% kalsoonida aad isiiseen ood mar labaad mas-uuliyadda igu aaminteen, ayadoo qof mar la doorta lama doorta la leeyahay aad bannaan kusoo istaagteen, waa idinkaga mahad celinaya aad iyo aad. Halka mid oo aan codsanaya inaad iigu dartaan waxay tahay inaad igarab istaagtaan, inaad igarab istaagtaan yaan idinka codsanayaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa dulmi iyo xumaan iyo riixriix iyo lugooyo iyo maxaan ku irahda calool buqaad iyo ha laga aarsado iyo inta ha lagala dhaco iyo shalay saan ahayd. Aniga buuggayga shalay ma ku taallaba, berrile ku taalla, berrile ku taalla, berrigeena shala naga noqonin ayadoo wax fiican noo ahayn. Haddii aan la yidhaah cafi saamax waaye wixii horoo dhan, anigana hala isaamaxo. Waale ma dadka keligood, dadkii ama dowladdii hore ku jiray ama xildhibaanadii hore ahay keligood eedda malaha, banaankaa joogna, farqaha dhagaxay noogu jiran annaga lafteenna. Waxaan u baahannahay laftahay in nala cafiyaan u baahannahay, hana la cafiya haddii aan yidhaah. Annaguna waa cafinay, horaan u soconaynaa walaalayaal.
Waxaa ballan noo ah shaqo. Waktiga yow naga dhumin. Wixii baarlamaan waktiga dhumi jira waa jiri, waa taqaanin, aniga hadda ma sheeg sheegaye. Waktiga yow naga dhumin haddii Alla yiraa, ha naloo beeqaamiyo shaqada. Shuruucda ugu badanaa noo taalo, shuruucda ugu badanaa noo taalo oo noo baahan inaan marsiino. Dastuurkiyaa noo yaalo, qawaaniin badan. Guddoomiyihii hore muxuu ahay, mudane muxuu ahay Mursal ayaa dhaweeto group dhan oo maxaan ku rahayey sharciyo ah oo aan baarlamaanka mari waayo, waktiga uu ku celiyo xukuumadda yaa jiro, iyo kuwo cusuba hadda hor loo imaanayo. Waxa aan ka hadlayno amniga leenahay, in badan oo kamid a qawaaniinta u baahnahay waa naga maqan yihiin. Waa samaynaynaa, qaarna waa samaysiin, waa keenaynaa haddii Alla yidhaha. Agtiina yaani ku daahin insha Allah. Ilaahay idinkiisa Allah idin sharfo, aada iyo aada u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Baarlamaanka Soomaaliyow, waa idiin mahad celinaya kun jeer, aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.